Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 2da bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 10ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Maraykanka oo ku dhawaaqay in gantaalada Tomahawk uu geynayo Ukraine, arrintaasi oo Ruushku si cad digniin uga soo saaray. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa caawa ku hanjabay in reer galbeedka haddii ay isku dayaan dalkiisa in ay qaadaan tilaabo liddi ku ah, uu si adag uga jawaabi doono. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, halkaasi oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen howlgallo culus oo ay fuliyeen caawa iyo galabta. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo shaaciyey in madaxweyne Trump saacadda uu u fiirinaya hadba Xamaas, isagoo sugaya jawaabtooda ku aadan hindisihiisa joojinta dagaalka Gaza. Masar oo muujisay suluug ku aadan qodobada hindisaha, balse waxay baaq u jeedisay Xamaas. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, laga yaabo inaad la yaabto haddii koob kafeeya la yidhaahdo $2, $3, $4 ama $5, oo aad istiraahdo goormuu intaas gaaray qiimihiisu. Laakiin caawa waxaan ku hayaa koob kafeeya lacagtiisu ay ka badan tahay 600 oo doolarka Maraykanka ah. Waa sheeko cajiiba. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda reer galbeedka iyo Ruushka ayaa ka sii daraysa, iyadoo hadallo ad adag ay soo baxayaan. Intaanan idiin soo gudbin Maraykanka oo ku dhawaaqay in gantaalada Tomahawk uu geynayo Ukraine iyo Ruushka oo caawa war adag soo saaray, waxaynu ku hormaraynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo goordhoweyta hadal uu jeediyey si adag digniin ugu diray waddamada reer galbeedka. Putin ayaa ku hanjabay in si xoog leh uu uga jawaabi doono hanjabaad kasta oo dalkiisa ka dhan ah, isagoo digniin ka bixiyey isku dhac dhex mara dhinacyadaasi kala duwan oo uu sheegay qaarkood inay leeyihiin dana gaar ah. Wuxuu ku adkaystay in cadowgiisa, waa sidaadalkuu yiri, ay sameeyeen intii karaankooda si ay u liiciyaan dalkiisa iyagoo adeegsanaya cunaqabatayn. Isagoo ka hadlaya fadhiga guud ee madasha caalamiga ee Valdai ee wadahadallada, Putin wuxuu caqabad ku noqday reer galbeedka, isagoo yidhi haddii qof uu doonayo inuu Ruushka la tartamo ciidan ahaan, ha isku dayo. Waxaana si dhow ula soconnaa hubaynta Yurub, taas oo khatar ku ah amnigeena. Madaxweynaha Ruushka ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu u furan yahay iskaashi lala yeesho waddamada reer galbeedka, balse aanu doonayn siyaasadaha qasabka, isagoo intaasi ku daray ma jiri doonto awood adduunka ka jirta oo dadka oo dhan ku amri karta waxa ay doonaan inay sameeyaan. Isagoo sii hadlayay wuxuu yidhi waddamada galbeedku waxay isku dayayaan inay saamayn buuxda ku yeeshaan adduunka si amar ku taaglayna loona gaaro go'aan hal dhinaca, kaasi oo danaha dadka kale aan tixgelinayn. Taasi ma aha mid suurtagala. Annaguna waxaan muujinay waxqabad iyo adkaysi annagoo wajahayna caqabado aan horay loo arag. Ruushka ayaa dagaal kula jira Ukraine in ka badan 3 sano iyo bar, waxaana gacanta uu ku hayaa qiyaastii shan meeloodoo hal meel dhulka dalkaasi. Labada dhinac midna weli faahfaahin saxa kama bixin heerka khasaaraha soo gaaray. Waaya, intaa marka laga tago, waxaa soo baxaya war ku aadan in Maraykanka uu go'aansaday in gantaalada Tomahawk uu geeyo waddanka Ukraine, arrintaasi oo Ruushka digniin uu ka soo saaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa inoo soo gudbinaya Yaxya Ciise.
Sarkaal hore oo ka mid ahaa ciidamada Ruushka ayaa dib u eegay sida gantaalada Mareykanka ee Tomahawk ee la qorsheynayo in la siiyo Ukraine ay u bedeli karaan isku dheelitirka awoodda dhulka haddii la geeyo Ukraine iyo jawaabta Ruushka uu ka filan karo dhaqdhaqaaqa reer galbeedka. Jenaraal Mikhail Koudinov oo soo noqday sarkaal sare oo ka tirsanaa difaaca cirka ee Ruushka ayaa warbixin uu ku qoray wargeyska Gazeta ee kasoo baxa dalka Ruushka waxa uu ku sheegay in ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka u qaabilsan Ukraine, Keith Kellogg, uu sheegay in Trump uu ogolaaday in Ukraine ay isticmaasho hubka ridada dheer si ay ugu garaacdo gudaha Ruushka, isagoo ku adkaystay inaanay jirin meel si buuxda loogu garaaci karo gudaha Ruushka. Hadallada Kellogg ayaa loo arkay kuwo mugdi uu ku jiro oo iskhilaafsan, mana cadda. Su-aashu weli waa mid aan la fahmin: Trump miyuu ogolaaday in la isticmaalo hubka ridada dheer si loogu beegsado bartilmaameedyada gudaha Ruushka, mise weli ma ogolaan? Dhab ahaantii, Keith Kellogg awooddu ma lahan inuu bixiyo bayaan heerkan gaarsiisan, mana jiro qorshe rasmi ah oo kasoo baxay Aqalka Cad oo arrintan si buuxda u caddeynaya. Soo gudbinta Tomahawk. Intii uu ku jiray booqashadiisii dhowaan uu ku tagay Aqalka Cad, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ka codsaday Trump in dalkiisa la siiyo gantaalada Tomahawk, gaar ahaan nooca Typhon, kuwaasi oo laga ridi karo dhulka islamarkaana gaari kara masaafo 1800 oo kilomitir ah. 28-kii Sebtembar, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa sheegay in go-aanka dambeysta ah ee ku saabsan bixinta gantaalada Kiev uu yahay mid uu qaadan karo madaxweyne Trump, isaga oo sheegay in dowladda Mareykanku ay sidoo kale tixgelinayso inay Ukraine siiso gantaalo kale oo dalalka NATO ay farsameeyaan. Isticmaalka gantaalada Tomahawk ee dagaalka waxay u baahan yihiin xog sirdoon oo saxan, taasi oo keliya ay awood u leedahay inay bixiso dowladda Mareykanka. Siinta Ukraine ee gantaalada Tomahawk Typhon waxa ay keeni kartaa in hogaanka Ruushku uu qaado xayiraadda isticmaalka hubka khatarta leh ee ka dhanka ah Ukraine. Yaa maamuli doonaa horumarinta barnaamijyada duulimaadyada gantaalada? Waa mid muhiim ah, waxaana keliya qaban kara khubaro Maraykan ah. Washington waxa ay ka cagajiidaysaa in ay tiknolojiyadan ku wareejiso ciidamada Ukraine si looga fogaado in siraha xasaasiga ah ay baxaan. Afhayeenka madaxweynaha Ruushka Dimitri Peskov ayaa sheegay in qodobka ugu muhiimsan arrintan ee bixinta gantaalada Tomahawk uu yahay yaa qaban doona oo go-aamin doona bartilmaameedyada. Peskov oo arrintan ka hadlayay ayaa yiri: "Su-aashu mar walba waxa ay tahay, yaa ridi karaa gantaaladan haddii ay gaaraan dhulka Kiev? Ma Ukraine ayaa keligeed samayn doonta mise ciidamada Mareykanka ayaa qayb ka qaadan doona? Yaa dejin doona bartilmaameedyada, Mareykanka mise Ukraine?" Peskov waxa uu arrintaani ku daray in Ruushku uu si dhow ula socdo hadallada Mareykanka ee ku saabsan suurtagalnimada in Kiev la siiyo gantaalada Tomahawk, islamarkaana hadda ay si taxadar leh uga falanqoonayaan cawaaqibka ka dhalan kara arrintan. Kordhinta feejignaanta Mareykanka. Ruushku waxa uu horey u wajahay caqabado lamid ah gantaalada ATACMS iyo Storm Shadow, waxaana la filayaa in bixinta gantaalada Tomahawk ay si weyn u kordhiyaan heerka ku lug lahaanshaha Mareykanka ee dagaalka. Gantaalada Tomahawk waxaa lagu yaqaanaa awoodda ay u leeyihiin inay ku duulaan heer hooseeya, taasi oo ka dhigaysa kuwo ay adag tahay in la ogaado. In la siiyo Ukraine gantaalada Tomahawk Typhon waxa ay sababi kartaa in hogaanka militari iyo midka siyaasadeed ee Ruushku ay qaadaan dhammaan xayiraadaha isticmaalka hubka khasaaraha leh, ugu yaraan inta dagaalka Ukraine uu ku fidsan yahay. Warbixintu waxay kusoo gabagabaysay inay muhiim tahay in madaxda Mareykanku ay kala qeexaan xiriirka u dhexeeya bixinta gantaalada iyo danaha qaranka ee Mareykanka, iyadoo dhowaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in dunidu aysan u dhoweyn inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka. Yaxye Ciise.
Waa tahay, Yaxya, aad buu umahadsan yahay. Isla arrimahan intayna ka bixin, aqalka Cad ee aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa maanta waxa uu daboolka ka qaaday in haddii Maraykanka uu siiyey Ukraine gantaalada Tomahawk si ay weeraro ugu qaadaan gudaha Ruushka, ay taasi keeni doonto wareeg cusub oo khatar ah oo xaaladda uga sii dara, gaar ahaan xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo reer galbeedka. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa farta ku fiiqay in Ruushka uu arkay warbixinno sheegaya in Maraykanka uu ka fiirsanayo tilaabadan, isagoo intaasi ku daray inay jiri doonto jawaab Ruushka arrintaasi uu ka bixin doono. Waxaana uu yidhi: "Haddii ay taasi dhacdo, waxay kicin kartaa wareeg cusub oo xiisad ah oo gaari karta heer khatar ah, waxayna keeni doontaa jawaab ku habboon oo ka timaada dhinaca Ruushka."
Laakiin dhinaca kale sidoo kale waxaa ka cad ama ka muuqata in hub kasta ay geeyaan Ukraine, laakiin jihada dagaalka arrintaasi waxba ka bedeli mayso. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo laga soo warinayo caawa iyo galabta howlgallo culus inay qaadeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Israa'iil oo goor dhawata qiratay khasaare soo gaaray ciidankooda, saraakiil ayaa ka mid ah. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan Donald Trump oo saacadba hadba u eegaya Xamaas isagoo ka sugaya. Waa tahay, xagga Gaza aynu eegno. Waxaynu ka hormaraynaa warar ka soo baxaya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo la xiriira howlgallo culus oo ay qaadeen galabta iyo caawa oo ka dhan ah ciidanka Israa'iil. Telefishinka Aljaziiraha ayaynu ka soo xiganay in Saraya al Qudus ay sheegeen in ay ku duqeeyeen dagaalamayaashoodu hoobiyaal ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Talalaxawa oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay, Alqasaam ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay ku qarxiyeen ciidamo iyo gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iskuul ku yaal deegaanka Talalxawa oo isna ku yaal koonfurta Gaza. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan guutada 414aad si xun ugu dhaawacmay dagaalada culus ee ka soconaya bartamaha Marinka Gaza. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa isna uu sheegay in sarkaalkaasi dhaawaca sidoo kale ay dhaawacyo soo gaareen sarkaal kale iyo laba askari oo kale, kuwaasi oo ku dhaawacmay, sida warka uu sheegayo, dagaalada ka socda bartamaha Marinka Gaza. Waa hagaag, xagga Washington aynu eegne. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga arrimayo ayaa goor dhaweyt waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sugayo jawaabta Xamaas ee ku saabsan qorshihiisa lagu joojinayo dagaalka Gaza. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa u sheegay Fox News in qorshaha lagu joojinayo dagaalka uu yahay mid la aqbali karo, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan rajaynaynaa in Xamaas ay aqbasho si loogu tallaabsado Bariga Dhexe oo xasiloon," si hadalka u dhigay. Waxaa intaasi oo ku daray in Aqalka Cad kalsooni ku qabo in Xamaas ay markaasi dejin doonto jawaabta laga sugayo. Waxaana la sheegayaa in Trump uu xariiq cas dhigay, taasi oo inaan waxba laga bedeli karin qorshaha uu soo gudbiyey. Laakiin waxa uu xusay in madaxweynuhu uu doonayay, waa si hadalkuu yiri, inuu maqlo jawaabta Xamaas sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo intaasi ku daray in ay rajaynayaan in la filayo in qorshahan uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka la aqbalo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badra Cabdulcati, ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in qorshaha Trump ee Gaza la hirgelin karo haddii ay jirto dooni siyaasadeed, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in qorshuhu u baahan yahay ka qaybgal ballaaran. Waxaa intaasi uu ku daray in Qaahira ay taageerayso qorshaha Trump iyo aragtidiisa lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, isagoo yidhi: "Waxaan u baahannahay in aan horay u soconno." Ha yeeshee, wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan farqiyo badan oo u baahan in la buuxiyo marka laga hadlayo qorshaha Trump. Bishii Sebtembar aynu kasoo gudubnay 29-keedii, Aqalka Cad ayaa soo saaray qorshe faahfaahsan oo ku baaqaya xabajoojin deg deg ah oo ka dhacda Gaza, kadibna la raaciyo barnaamij ballaaran oo dibudhis iyo habayn siyaasadeed iyo amni oo lagu samaynayo Marinka Gaza, waa si hadalka loo dhigay. Qorshaha ayaa waxaa lagu sheegay in Marinka Gaza laga dhigi doono goob hubka ka caagan, iyadoo la hirgelinayo hanaan kumeel gaar ah oo maamul leh, damaanad caalami ah iyo mid goboleedna leh, isla markaasna si toosa uu ula socon doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo la samaynayo hay-ad caalami ah oo cusub oo kormeer ahaan u fulisa qodobada lagu heshiiyo. Qorshaha waxaa ku jira sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ku jira gacanta Xamaas muddo 72 saacadood gudahooda marka la ansixiyo, iyadoo lagu bedelayo sii deynta boqolaal maxaabiist Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Sidoo kale, qorshaha waxa uu dhigayaa joojinta dagaalka, hubka dhigista iska caabinta Falastiiniyiinta iyo in si tartiib tartiiba Israa'iil uga baxdo Gaza, iyadoo maamulka loo dhiibayo hay-ad farsamo oo hoos timaada kormeer caalami ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waay arrintu markaa halkaasi maraysaa, Trump wuxuu leeyahay Xamaas saacaddu hadba fiirinaya, wuxuu leeyahay: "Maxaa dhacay? Aawa jawaabtii?"
Xamaas waxay tiri: "Annaga degdeg naguma jiro hawshan, waan ka baaraan degaynaa, la tashiyo ayaan ku jirnaa, kadibna waxaan bixin doonaa jawaab mas-uuliyad leh." Marka warar kala duwan baa soo baxaya oo sheegaya Xamaas inay dalban doonto qodobada qaar in wax laga bedelo. Maxaa marka arrintaas caddaynaya? Waxaa caddaynaya laleeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar arrintaas wuu ka hadlay. Haddana waxaynu maqlaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo leh qodobada qaarkood waxay u baahan yihiin faahfaahin iyo ka qaybgal guud. Ereygaas waa muhiim, ka qaybgal guud. Marka waxaa leeyahay waddamadan madaxweynaha Maraykanka uu la soo shiray intii New York ku sugnaa, waddamada Carabta iyo kuwa Muslimiinta madaxdooda, Netanyahu ayaa wax ka bedelay kulankii dhacay Talaadadii. Waa Talaadadan aan soo dhaafana maaha, teedii kale. Waxaa loo soo bandhigay hogaamiyaasha dunida Muslimka qodobadaasi. Dabcan intiini la socotay arrintan aad baan uga sheekayna, laakiin Sabtidii iyo Axaddii ayaa Netanyahu ka shaqaystay, sida khubarada ay sheegaysay ilo xogogaala. Isniintiina waxaa lasoo bandhigay wax ka duwan wixii loo soo bandhigay madaxda dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta. Waa tan hadda marka ay Carabtan Qatar iyo Masar ay leeyihiin arrinta waxbaa ka siiya, qodobada waa dib in lagu laabtaa. Qolyahan Israa'iil maxay leeyihiin marka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda? Haddii la isku dayo in wax laga bedelo qodobada, annaguna garafka ayaan ku dhufanaynaa. Laakiin meesha yaa ku dhiban? Waa dadka shicibka ahaa ee Falastiiniyiinta ahaa. 24 saac oo keliya 24 qof baa lagu dilay Marayka Gaza. Duqayntii baa socota, inkastoo ciidanka Israa'iil, sidaynu maqlayno, saraakiil fara badan iyo ciidamo fara badan iyo gaadiid fara badan waxyeelo ay gaarayso, haddana laakiin iskuma dhigmaan dhibka. Duqayn culus baa socota. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waa hagaag, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Laga yaabe maqaaxida kafeega aad ka cabto inaad istiraahdo 2 sano ka hor, 3 sano ka hor qiimihii waa isbedelay, oo haddii uu ahaa kaba soo qaada $1, iminka $2 uu noqday, ama $3, ama $4, ama meelaha qaarkood $5. Laakiin caawa waxaan kuu hayaa sheeko la yaab leh. Maqaaxi ku taal magaalada Dubay ee dalkaasi Istaga Imaaraadka Carabta ayaa kafeegii adduunka ugu qaalisanaa lagu kala iibsaday. Talo maxaa laga sameeyey kafeega? Kafeega aynu naqaan maaha miyaa? Lacag $600 ka badan ayaa koob yar oo kafeega lagu iibiyey. Haddaba aynu egna sheekadan la yaab kale. Waa tahay, waa kan idiin muuqda kafeegii. Maqaaxida qaxwaha ee ku taal magaalada Dubay ayaa waxaa la leeyahay waxay jibisay rikoor cusub oo ah qiimaha lagu kala iibsado qaxwaha ama kafeega, 2,500 oo dirham oo lacagta waddanka Imaaraadka Carabta oo u dhiganta $680 ayaa kafeegaas dhowrka jeer la kabanaya lagu kala iibsaday. Roasters waa maqaaxi heer sare ah, waxayna ku leedahay magaalada Dubay afar xarumood. Waddanka Imaaraadka oo dhanna 11 laan bay ku leedahay. Waxay noqotay hay-ad cusub oo gashay buugga waxyaalaha mucjisada lagu kaydiyo, kadib markii koob qaxwo ah ay 13-kii bisha aynu kasoo gudubnay Sebtembar lagu iibsaday dukaan ku yaal deegaanka la yidhaahdo Boulevard ee bartamaha ama faras magaalaha magaalada Dubay, kadib markii shaqaalaha Roasters gacanta ay u saareen, waa sida hadalka loo dhigay, qof nasiib badan, kaasi oo iibsaday baa la yidhi koob qaxwo ah oo lagu kariyey habka loo yaqaan V60 ama V60 oo lagu shubay galaas gacanta lagu farsameeyey oo la yidhaahdo Edo Kiriko. Galaaskan ama koobkan waxaa laga keenaya waddanka Jaban, waana gacan ku samays, gaar ahaan quruxdiisa iyo naqshadiisa, waa sida hadalka loo dhigay. Qaxwaha laakiin waxaa laga sameeyey digir aad naadir u ah oo laga helo waddankaasi Panama. Waxaa la yidhahda magaceeda Geisha Panamanian. Waxay ka baxdaa beeraha caanka ah ee ku yaalla waddankaasi Panama. Waxaa kaloo weheliyey cadad yar oo tiramisu ah iyo jalaato shukulaato ah oo lagu qasay isla digirta geeshaha loo yaqaan. Magaca mulkiilaha laakiin lama sheegin, ninkaasi waa la qariyey. $680 ku iibsaday koobka kafeega. Waaye, adigu maxaa samayn lahayd, daawade?
$6 ma aha, 60 ma aha, waa 680. Bal adiguna noogu soo qor waxaad samayn lahayd haddii lagu yirahdo $680 koob qaxwaa ka bixi. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.